Qodobka shanaad waa xukuumadda ama maamulka dadkaas iyo dowladdaas u shaqaynaya oo howlahooda kala wadaya, sidii loogu dhiibtayna shaqada u gudanaya, ammaankii sugaya, dalkii ilaalinaya, howl maalmeedkii dadka kala wadaya, hanaan fiican ugu adeegaya dadka dowladdan iska leh ee shacabka ah, adeegyada loo baahan yahay oo dhan ka shaqaynaya, in sida ugu fudud muwaadin kasta uu heli karo waxbarasho, caafimaad, shaqo, wado, biyo, koronto, hoy uu dego. 9-0 Dadka reer Singapore guryo ay leeyihiin ayay degan yihiin. Xukuumadda u shaqaysa waa kuwa adduunka ugu yar. Markii la bilaabay, sideed wasiir iyo ra'iisul wasaaraha oo sagaal ku ah ayay ahaayeen, waxaana laga xushay dadka kuwooda ugu howlkarsan, ugu xirfad iyo aqoon badan, shaqada loo xilsaaro, ugu hufan gudashada xilka loo dhiibo. Halka ay xukuumaddu dalal sabool ah oo aan waxba haysan, shaqa badanina oolin, 5-0 ilaa 6-0 wasiiro dhisaan, qarash badanna ku bixiyaan, laguna xusho qabiil iyo xigto iyo saaxiibtinimo iyo nacamlayn iyo wax 8 labo la mid ah, kadibna 1-0 sano 2-0 sano dhammaato iyada oo aan hal mashruuc ama hal adeeg dadkii iyo dalkii lagu soo kordhin. Qodobka lixaad ee dhismaha Singapore ka qayb qaatay wuxuu ahaa Guddiga Horumarinta Dhaqaalaha, Economic Development Board, oo ku xiran xukuumadda ama ra'iisul wasaaraha, shaqadiisuna tahay inuu ka shaqeeyo, diraaseeyo, qorsheeyo dhammaan mashaariicda iyo hindisayaasha dhaqaalaha dalka iyo dadka lagu horumarin karo, kaabayaasha dhaqaalaha, mashaariicda horumarinta, sare u qaadidda nolosha iyo dakhliga muwaadinka, shaqa abuurka iyo wixii la mid ah. Guddiga noocaas ah dowladda badan ayaa samaysta, ha yeeshee waxaa la isku dhaafaa ma aha in magac ahaan loo sameeyo. Soomaaliya iyo meelo la mid ahba wuu ka jiraa magac ahaan, laakiin waa sida uu u shaqeeyo, awoodda la siiyo, fulinta uu leeyahay. Guddiga Horumarinta Dhaqaalaha ee Singapore waxaa la dhihi karaa wuxuu ahaa welina yahay halbowlaha qorshaha iyo shaqada in Singapore ka guurto adduunka saddexaad waxaa loo yaqaan ee saboolka ah, una guurto adduunka koowaad ee hodanka ah. Waana sida uu kitaabkiisa xusuus qorka uu hal ku dheg uga dhigay hogaamiyihii horumarka Singapore, ahaana ra'iisul wasaarihii dalkaas muddo 3-0 sano ku dhow, Lee Kuan Yew, oo qoray kitaabka Singapore from Third World to First World, Socdaalkii Singapore adduunka saddex and ilaa adduunka lan. Arrimaha guddigu ka shaqeeyey horumarka dhaqaale ee dalkana qayb weyn ka qaatay waxaa ka mid ah soo jiidashada maalgashiga shisheeye ama afka qalaad la yiraahdo FDI, Foreign Direct Investment, oo adduunku ku tartamo. Adigu haddii aadan xoolo badan lahayn, waxaad samayn kartaa xoolaha dadka kale inaad adeeg u samayso, fursadna siiso, lana kala faa'iido. Wuxuu kale oo guddigaasu aad u hirgeliyey saylada furan, Freeport, dekedda iyo garoonka in wax walba lagala soo dego, dibna looga dhoofiyo, xoogaa yar oo khidmad ahna laga qaato, taasina qayb weyn ayay ka qaadatay kobcinta dhaqaalaha dalka. Waxaa kale oo guddigu khasab kaga dhigay muwaadiniinta in lacag loo keydiyo oo mushaarkooda bil walba laga jaro oo meel loo dhigo, kadibna guryo ay leeyihiin muwaadiniinta lacag jaban ay ku helaan. 8-3. Qodobka toddobaad ee guulaha Singapore sabab weyn ka ahaa waxa weeye la dagaalanka adag ee aan leexleexadka lahayn ee ay la gashay musuqmaasuqa. Dalalka adduunka waxay ku kala hormaraan sida ay hoggaankeeda uga go'an tahay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo hirgelinta sharciyada loo dejiyey la dagaalanka aafadaas bani'aadamka lugaha jarta. Hogaamiyihii Singapore Lee Kuan Yew hay-adda la dagaalanka musuqmaasuqa wuxuu si toos ah ugu xiray xafiiskiisa, wuxuuna siiyey madax bannaani ay qof kasta ku baadhi karaan oo ku maxkamadayn karaan, ama wiilkiisa ha noqdo ama xaaskiisa ha noqoto ama wasiir ha noqdo, qof kasta oo fiiladu soo gasho in la qaban karo oo maxkamad madax bannaan lasoo taagi karo. Taasi waxay keentay in hay-adaasu ay maxkamad keentay wasiiro, madax sarsare, balse waxaaba dhacday arrin soo gashay xaaska ra'iisul wasaaraha oo maxkamadda la geeyey. Kadibna dalka laga safeeyey musuqmaasuqii oo xukuumaddii si fiican oo hufnaan leh u shaqaysay. Waxaa kale oo qayb ka qaatay in xukuumadda loo raadiyo dadka ugu howlkarsan uguna aqoon badan shaqooyinka, garyaqaano, dhakhaatiir, injineero, maamulayaal shirkado waaweyn, lana siiyo mushaarka ugu badan ee ay heli jireen oo malaayiin. Waxaa kale oo qayb ka qaatay in xukuumadda loo raadiyo dadka ugu howlkarsan uguna aqoon badan shaqooyinka, garyaqaano, dhakhaatiir, injineero, maamulayaal shirkado waaweyn, lana siiyo mushaarka ugu badan ee ay heli jireen oo malaayiin gaara, si ay xoolaha guud ee dadku uga badbaadaan iyaguna si fiican ugu shaqeeyaan. Tusaalaha Dubay. Baxday waa dekedda iyo garoonka diyaaradaha iyo diyaaradda Imaaraadka oo Dubay leedahay iyo suuqa ganacsiga furan ee adduunka oo dhammi wax ku kala beddesho. Dubay waxay martay waddadii Singapore, diraaso ayay ku samaysay, kadibna waxay samaysatay dekedda Bariga Dhexe ugu weyn oo la yiraahdo Jebel Cali. Waana dekedda keliya ee Bariga Dhexe kaga jirta 10 dekedood ee adduunka ugu weyn oo 2019 toddoba ka mid ah ay Shiinuhu leeyihiin, midna waa Singapore, midna waa Busan oo Koonfurta Korea. Midda kalena waa Jebel Cali ee Dubay oo ay maamusho shirkadda Dibu Dubai Ports World oo Dubay leedahay, waxayna ka mid tahay shirkadaha adduunka ugu waaweyn ee dekedaha maamula. Waxay maamushaa 78 dekedood oo 40 dal adduunka ku yaal.
Imaarada Dubay dhul ahaan iyo dad ahaan aad ayay u yar tahay, haddana iyada ayaa ugu dad badan, maxaa yeelay ajnebiga ugu badan ayaa jooga oo ka ganacsada. Waxaa Dubay ku nool ilaa 3 3 malyan 3,300,000. Muwaadiniintu waxay ka yihiin 214,000 keliya, inta kale 98 waa ajaanib. Dubay waxay ka soo guurisay Singapore dekedda ugu weyn, garoonka ugu fiican, diyaaradda ugu fiican, ganacsiga furan ee canshuurta iyo xakamaynta dhoofinta iyo dejinta aan lahayn. Afartaas arrimoodna waxay Dubay ka faa'iidaysatay Singapore sida muuqata, waayo waa arrimaha ay ku guulaysatay Singapore oo ku noqotay dalalka adduunka ugu hodansan. Imaarada Dubay dhul ahaan baaxaddeedu waa 4000 km sq, 4000 oo kilomitir oo laba jibaaran, halka Singapore dhulkeeda baaxaddiisu taha 725 km sq. Labaduba waxay u dhow yihiin gobolka Soomaaliya ugu baaxad yar ee Banaadir oo baaxaddiisu tahay 1657 km sq. Ha yeeshee arrintu dhul yaraan iyo dhul weynaan ma aha. Soomaaliya dhul ahaan waa 637 657 km sq, macnaha waxay Dubay ka weyn tahay 160 goor, ama si kale 160 Dubay ayay Soomaaliya la eg tahay. Waxay Singapore ka weyn tahay 860 goor, macnaha 860 dal oo Singapore oo kale ah ayaa dhul ahaan ka samaysmi kara Soomaaliya. Arrintu dhul baaxaddiis iyo weynaantiis ma aha. Gobolka bari ee Soomaaliya waa 70000 sq km keligiis ma aha. Puntland ayaa 18 goor 85 ka weyn dhulka Dubay. Gobolka bari keliya iyo Imaaraadka toddobada ah ayaa isleeg. Laakiin arrintu waa caqli iyo maamul, siyaasad iyo dhaqaale, awood iyo saamayn, waana sida fursadaha looga faa'iidaysto ama looga shaqaysto. Dubay iyo Singapore midna ma leh biyo iyo baad, xoolo nool iyo beero waaweyn, xeeb dheer iyo buuro macdani fadhido, batrool badan iyo khayraad dhulka hoostiisa yaal, dad tiro badan ama ciidamo mihigaan ah. Laakiin dhulkaa yar waxaa ka muuqata inay joogaan dad iyo hoggaan ka fekeray meesha yar ee aan khayraadka badan lahayni sida ay tartanka adduunka uga qaybgeli karto, dadkeeda tirada yarina uga faa'iidaysan karaan aadanaha kale ee ka tirada badan oo boqolaalka malyan ah. Mid weliba waxay samaysatay garoon adduunku isugu iman karo oo marin ka dhigan karo oo diyaaradaha adduunka u kala gooshaya, dadka iyo duunyada u kala bedeli kara, si fududna ugu adeegi kara. Kan bariga adduunka ugu fog ka imaanaya ee u socda galbeedka ugu fog, meel ay isku bedeli karaan, si fududna wax ugu kala bedeli karta. Garoonka Changi ee Singapore 100 shirkad diyaaradeed oo caalamka ah ayaa isku bedela, waxaana sanadkii mara 65 milyan oo rakaab ah. Garoonka Dubay waxaa isku bedela 110 shirkad diyaaradeed, waxaana mara sanadkii 90 milyan oo rakaab ah. Turkiga ayaa hadda waxay dhisatay garoonka adduunka ugu weyn ee Istanbul, waa garoonkii saddexaad ee magaalada, waxaana lagu tala jiraa sanadkii inay maraan 150 milyan oo rakaab ah. Sidaas ayuu adduunku u fekeraa, waxna u maamulaa, aadanaha adduunkan ku noolina isugu xiran yahay oo isugu nool yahay. Waxaa laga yaabaa adiga oo aan danba ka lahayn Singapore ama Dubay ama Istanbul inaad sanadkii dhowr goor garoomadooda aad marto, qarashna ku bixiso, waxna ka gadato, adiga oo dhowr saacadooda keliya jooga garoonka. Waxaa laga yaabaa alaabta aad ka dalbatay Maraykan ama Shiinaha ama Jarmalka ama Jabaan oo markab lagu soo saaray inay soo marto Dubay ama Singapore, qarashna halkaa aad ku bixisay, adiga oo aan arag meel ay ku taal, sababtuna tahay maraakiibta alaabtaas ama kontaynaradaas kuu sida oo ay tahay inay marto, ku degto oo ka baxdo Jebel Cali ama Singapore, adiguna warba uma haysid ee kontaynarka 8686 kuugu imanaya Muqdisho ama Berbera ama Kismayo ama Mombasa ama Mozambique ayaad og tahay oo sugaysaa. Maxay Singapore iyo Jebel Cali kaga mid noqdeen 10 dekedood ee adduunka ugu weyn xagga kontaynara kala bedelidda? Waa baaxadda dekedda, qalabka yaal, howlqabadka iyo fududaynta, ma aha dhanka istaraatiijiyada iyo meesha ay ku taal. Inkasta oo Singapore meesha ay ku taal marinka maraakiibta adduunka 30 ay tahay. Dubay iyadoo arrintaas istaraatiijiga malaha, waayo Khaliijka oo meel qalooc ah, aadanaha deganina aanu badnayn ayay ku taal. Laakiin waan looga maarmin qalabka iyo hawsha ay maraakiibta waaweyn u qabanayso ama ay u baahan tahay oo aan laga heli karin meelaha u dhow. Hadday noqoto dhanka istaraatiijiga, waxaa ka wanaagsan Berbera ama Boosaaso ama Caluula iyo Baargaal. Dhanka badweynta Hindiyana waxaa ka fiican Kismayo ama Marka ama Muqdisho ama Hobyo ama Eyl ama Hurdiye iyo Xaafuun, laakiin waa meel dad joogo. Dubay iyo Singapore iyo meel aan dad joogin Soomaaliya. Adduunkana dadka ayaa dhisa oo kala wada oo maamula, ee dhulku si kasta oo uu u fiican yahay isagu isma maamulo, isumana fekero. Loolanka dhaqaalaha adduunka. Hogaamiyaha Dubay Sheekh Maxamed bin Raashid ayaa wuxuu ku qoray buugiisa 50 sano iyo qisada Dubay hadal macnihiisu yahay: aabahay Raashid bin Saciid Al Maktuum, oo isagu ah aabihii horumarka Dubay, wuxuu igu yidhi hadal aanan weligay hilmaamin. Wuxuu igu yidhi, "Maandhow, siyaasaddu waa hadal tiro, ha ku wareerin. Adduunku waa dhaqaale yaa haysta, qofkii dhaqaalaha haysta ayaa siyaasaddana maamula, ee dhaqaalaha maskaxda ku hay." Wuxuu buugiisa 50 sano iyo 50 qiso ku sheegayaa falsafada lagu hormariyey oo lagu dhisay Dubay inay soo koobayso saddex talo oo uu aabihiis Raashid bin Saciid uu ka qaatay isagoo yar, kuna camal falay ilaa maanta, waxayna tahay: 1. La tasho dadka aqoonta iyo caqliga u saaxiibka ah. Sidaas ayuuna u urursan jiray Sheekh Raashid culimo, injineero, khubaro, wuxuuna yidhi: 27 Dubay 50 sano, Maxamed bin Raashid 102. 87 Caqligaaga oo caqliyo badan lagugu daray weeye, maalin walbana waxbarasho ayaad u baahan tahay, haddii kale hoggaan fiican ma noqonaysid. 2. Adeegso dad karti iyo aqoon iyo hogaamin leh oo mashruuc walba u dhiib, haddii aad weydana hogaamiyeyaal adigu samay oo mas-uuliyad sii, xorriyadna u sii inay hal abuur iyo hanaan aan yeeshaan. 3. Adduunku sidii hore ma aha, maanta waxaa hogaamiya dadka aamusan ee dhaqaalaha haya, ma aha kuwa siyaasiyiinta ah ee qaylada meelaha la taagan. 28. Sidan awgeed ayay reer Dubay waxay xoogga saareen dhaqaalaha, mashaariicda, shirkadaha waaweyn oo si fiican loo maamulo sida shirkadaha gaarka loo leeyahay, sidaas ayayna ugu guulaysteen shirkadaha maamula saylada Jebel Cali ee furan, Jebel Ali Free Zone, shirkadda dekeda maamusha, Dibu, shirkadda diyaaradaha ee Emirates iyo shirkada badan oo noocaas ah, taasoo dhalisay in miisaaniyadda Dubay keligeed ee la mid noqoto miisaaniyadda Imaaraadka toddoba ah oo dhan. Imaaraadka kale ee lix ah oo ay caasimadda siyaasiga ah ee Abudhabi ku jirto, waxaad moodaa inay aad isugu dayeen inay Dubay kaga daydaan kobcinta dhaqaalaha iyo furidda ganacsiga. Waxa aad isugu dhabar jebisay sida muuqata Abudhabi oo meesha Imaaraadka ugu weyn ah, oo deked isku dayday, diyaarad Al Itihad la yidhaahdo isku dayday, airbortka Abudhabi isku dayday, ha yeeshee marna ma ayan gaarin Dubay, waayo madaxda Dubay siyaasad iskuma lurin ee fikirkooda iyo falsafadooda waxay isugu geeyeen sidii lacag loo samayn lahaa, si fiicanna loogu maamuli lahaa, wayna ka biyo keeneen waxay u noqotaba, iyagoon xalaal iyo xaaraan ka fiirin. Mana lihi ha looga daydo wax walba, laakiin dhanka maamulka iyo qorshaha iyo xorriyadda in badan ayaa looga faa'iidaysan karaa. Cidna Ilaahay ma qadin. Aadanaha adduunkan ku nool Ilaahay deeqdiisa si cadaalad ah ayuu ugu qaybshay, cidna ma qadin oo wax la'aan ma dhigin, laakiin waa cid walba iyo sida ay iyadu u shaqaysato, khayrka Ilaahay siiyeyna ula soo baxdo ama uga faa'iido. 28 Dubay 50 sano, Maxamed bin Raashid 106. 88. Ha yeeshee marka aad u fiirsato sida aadanuhu uga faa'iidaysto khayraadka dhulkiisa yaal, waxaa kuu soo baxaysa inay ku xiran tahay dhowr arrimood oo la'aantood ay dadku sabool ka ahaanayaan khayraadka dhulkooda eegaaga, waxna aanay ka faa'iidin haddii aan lagaba qaadin ama laga xadin ama cid kale kala wareegin indhahooda oo shan ah. Arrimahaas waxaa ugu muhiimsan: 1. Hoggaan han iyo aragti leh oo hamigiisu yahay sida uu dalkaas iyo dadkaas ku horumarin karo. 2. Ummad ama shacab akhlaaqda shaqada raacaya oo howlkarnimo iyo xoogsi diyaar u ah. 3. Deganaan iyo xasilooni siyaasadeed oo dalku leeyahay. 4. Aqoonta feker iyo farsamo oo dadkaasu u arkaan wadda muhiim ah oo ay raacaan. 5. Maamul hufan iyo nidaam shaqo oo toosan, kana madhan musuqmaasuq, islamarkaana ku socda aragti, qorshe iyo fulin wanaagsan. Haddii dal helo shantaa qodob iyo kuwa la mid ah oo u adeega ama ku lamaan, waxaa hubanti ah inuu horumar gaarayo si kasta oo khayraadkiisa dabiiciga ah u yar yihiin ama uu dal ahaan iyo dad ahaan u tira yar yahay. Dhanka kale, hadduu arrimahaas waayo, waxaa hubanti ah inuu noqonayo dal aan horumar gaari karin, sabool ah, aadanaha kale gacanta u hoorsada, si kasta oo dalkiisa khayraadku u eegaagaan. 89. Cutubka shanaad. Turkiga iyo Soomaaliya. Hawsha ayaanu wadaynaa ilaa Soomaaliya ay ku soo noqoto dal nabad ah oo xasiloon. Shaqada raacaya oo howlkarnimo iyo xoogsi diyaar u ah. 3. Deganaan iyo xasilooni siyaasadeed oo dalku leeyahay. 4. Aqoonta feker iyo farsamo oo dadkaasu u arkaan wadda muhiim ah oo ay raacaan. 5. Maamul hufan iyo nidaam shaqo oo toosan, kana madhan musuqmaasuq, islamarkaana ku socda aragti, qorshe iyo fulin wanaagsan. Haddii dal helo shantaa qodob iyo kuwa la mid ah oo u adeega ama ku lamaan, waxaa hubanti ah inuu horumar gaarayo si kasta oo khayraadkiisa dabiiciga ah u yar yihiin ama uu dal ahaan iyo dad ahaan u tira yar yahay. Dhanka kale, hadduu arrimahaas waayo, waxaa hubanti ah inuu noqonayo dal aan horumar gaari karin, sabool ah, aadanaha kale gacanta u hoorsada, si kasta oo dalkiisa khayraadku u eegaagaan. 89. Cutubka shanaad. Turkiga iyo Soomaaliya. Hawsha ayaanu wadaynaa ilaa Soomaaliya ay ku soo noqoto dal nabad ah oo xasiloon. Recep Tayyip Erdogan. 91. Cutubka saad. Turkiga iyo Soomaaliya. Isbeddelka Turkiga iyo isla jaanqaad la'aanta Soomaalida. Madaxweyne Erdogan, Ilaahay ha xifdiyo, wuxuu aad u jecel yahay walaalihiisa Soomaaliya iyo inay horumar dhinac walba ah gaaraan. Ilaa maalinkii uu Soomaaliya tegay 2011 iyo ka hor iyo kadib, wuxuu Soomaaliya la garab taagan yahay taageero hiil iyo hooba leh. Waxay Turkiga ka dhisatay Soomaaliya safaaradeeda adduunka ugu weyn. Waxay ka dhistay kuliyadda tababarka ciidanka. Waxay ka hirgelisay dhammaan mashaariicda horumarinta ee Soomaaliya maanta ka muuqata, isbitaallo, wadooyin, iskuulo. Waxay Soomaaliya u tababartay kumanyaal ciidan ah si amnigeeda iyo xasiloonideeda loo soo celiyo. Waxay deeq waxbarasho u fidisay kumanyaal ardayda Soomaalida ah.
Waxaa intaas dheer inay taageero siyaasi ah meel walba la dhinac istaagto, waxay dhaqaale ku kabtaa miisaaniyadda dowladda, waxay ka bixisay deyman uu lahaa sanduuqa lacagta adduunka. Madaxweyne Erdogan wuxuu si hagar la'aan ah u amray dhammaan wasaaradaha iyo mas'uuliyiinta Turkiga inay walaalahooda Soomaaliya ka caawiyaan wax kasta oo ay u baahdaan. Wuxuu ii sheegay mas'uul Soomaali ah. Madaxweyne Erdogan aad ayuu walaalihii Soomaaliya u jecel yahay. Waxaan markhaati ka ahay markii mas'uuliyiinta Soomaalidu wax weydiistaan inuu isla markiiba u yeero wasiirka arrimahaas qaabilsan dhanka Turkiga, kuna amro in Soomaaliya waxa ay u baahan yihiin loo qabto. 29. Soomaaliya waxay haysatay welina haysataa fursad weyn oo ay kaga soo kaban karto dhibaatooyinkii 30 sano haystay, dowlad casri ah oo horumar samaysana ku dhisan karto, ugu yaraan inta uu joogo Madaxweyne Erdogan xafidahullah. 20 mas'uul Soomaali ah oo xog ogaal ah, laakiin aanan hadda tilmaami karin. 92 waxaanse muuqata, haddaanan runta ka leexanayn, inaanay xukuumadihii kala duwanaa ee Soomaaliya ka dhashay muddadii uu joogay talada Madaxweyne Erdogan, gaar ahaan saddexdii ugu dambeeyey 2010, 2021, aanay sidii la rabay uga faa'iidaysan taageerada weyn ee walaalahooda Turkigu diyaar ula ahaayeen welina ula yihiin. Tusaale haddaan usoo qaato kaabayaasha dhaqaale sida waddooyinka ama dekedaha ama garoomada diyaaradaha ama isbitaalada oo dalka Turkigu aad ugu dheereeyo dhismahooda iyo maamulkooda, wax Soomaaliya u furnayd welina u furan. Haddii la helo maamul Soomaaliyeed oo la jaan qaadi kara Turkiga, ayna ka go'an tahay inuu dalkiisa horumar gaarsiiyo, inay kaabayaashaas oo dhan muddo dhowr sano ah Turkigu kala shaqeeyo Soomaaliya. Tusaale, Turkiga sida uu sheegay wasiirkii hore Binali Yildirim, sanadkii waxay dhisi jireen wado laami laba dhinac ah 1500 ilaa 2000 km sanadkiiba. Si kale haddii loo dhigo, bishii waa 166 km oo laami ah. Soomaaliya 30 km oo ay Qatar ugu tabarucday Muqdisho Afgooye ayaa 4 sano ku dhowaad la wadaa oo aan weli dhammaystirmin. 90 km oo Muqdisho Jowhar oo ay Qatar ku tabarucdayna lamaba taaban, waxna lagama qaban. Dadkuna 90 km waa inay diyaarad aan mar walba la heli karin u kala raacaan, 4 sano waxba lagama fulin. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo nabadgelyo la'aan ayaa wax loo fulin waayey. Waxaa jawaab u noqonaysa, aaway ciidamadii loo tababaray? Ma 100 km ayay amnigeeda sugi kari waayeen? Maya, laakiin arrintu awood la'aan ma aha ee waa iraada la'aan. Shayga inta aan la qaban in la rabo in la qabto ayaa ka horreysa. Xaqiiqda waxa noqdaana waa wixii lagu riyoodo, kadibna qorshe fulineed loo dejiyo, markaas ayay rumoobaan. Soomaaliya runtii fursad weyn oo aad iyo aad u weyn ayay u ahayd walaalaha Turkiga iyo walaalaha Qatar oo iyaguna wax badan oo mashaariic ah inay maalgeliyaan diyaar ula ahaa. Taasina waxay noqon lahayd saddex gees in loo faa'iido. Qatar inay maalgelinta yeelato, shirkadaha Turkiguna ay fuliyaan dhismaha, Soomaaliyana mashruuca hesho. Wadooyin iyo isbitaallo iyo dekedo ayaa u hirgeli lahayd Soomaaliya muddo kooban, dadkuna shaqo ayuu heli lahaa, nabadgelyada iyo dhaqaalahana way ka qayb qaadan lahayd. 93 ha yeeshee dhanka Soomaalida ayay arrintu ka fadhiisatay oo aan la iman hami iyo howlkarnimo. Maxaa ugu wacan oo ay Turkiga iyo Soomaalidu isula jaan qaadi leeyihiin? Maxaa u sabab ah in Turkigu 10 sano ee u dambaysay 2009 2019 uu gooyey masaafo aad u weyn dhan walba, gaar ahaan dhanka kaabiyayaasha dhaqaale ee dalka laga hirgeliyey, wadooyin, buundooyin, garoomo diyaaradeed, dekedo, tareenno dhulka hoostiisa iyo korkiisa mara, godad buuraha iyo badda ka dhex baxaya, tunnels, halka Soomaaliyana aan hal mashruuc oo kuwaas la mid ahi ka hirgelin, iyadoo intaas ay xiriir hoose oo fiican Soomaalidu la lahayd Turkiga, heshiis iskaashi ay lahaayeen oo wasaarad kasta oo Soomaali ahi wasaaradda dhigeeda ah ee Turkiga toos ula xiriiri karto? Waxaan filayaa inay gardarro ama cadaalad darro noqonayso inaan isbarbar dhigo Soomaaliya oo 30 sano dambas ku fadhiday iyo Turkiga oo dal bulaalaya ahaa muddadaas. Waa gardarro in aan isbarbar dhigo, mana isbarbar dhigi karo, wax maanka geli karana ma noqonayso. Laakiinse waxaan in yar rajaynayay, maadaama Eebe fursad noo siiyey inaynu walaalahaas xiriir dhow la yeelanno, heerkaasna ay marayaan, in aynu wax ka baranno si aynu inana isugu dayno dalkeenna iyo dadkeenna inaan u horumarino, walow in yarba ha noqotee, xitaa 5 ama 10 kaabiyayaasha dhaqaale iyo adeega bulsho ee ay iyagu gaareen. Ma aanan isku dhiririn karin dal dhisan oo taagan oo xoog leh, inkastoo riyada iyo rajadu aanay reebanayn. Ha yeeshee waxaa hunguri iga hayay in aynu wax ka baran karno, xiriirkaasna socod baradka kaga dayan karno, waayo adduunku sidaas ayuu wax u kala bartaa. Dalka Jabaanku isagoo aan hal makiinad samayn karin ayuu Jarmalka u dirsaday arday, sidaas ayuuna uga bartay inuu makiinad isagu sameeyo, kadibna noqdo kuwa adduunka ugu haysta. Shiinaha iyo Korea waddadii Jabaanka oo kale ayay mareen, kadibna iskood ayay adduunka koobka uga qaadeen. Malaysiya waxay ku dayatay Korea iyo Shiinaha si ay iyaduna busta uga kacdo waxna u samaysato. Waxna way ka baratay, kadibna iyada ayay usoo daawasho tageen. 94 Singapore sidaas ayay galbeedka iyo barigaba ugu dadaashay inay adeeg u samayso, kana faa'iido adeegyada ay u qabanayso, kadibna dalkeeda iyo dadkeeda ku dhisto. Waana u hirgashay iyada oo aan haysan wax hanti ah oo dalkeedu leeyahay aan ka ahayn hantida dadka iyo caqliga oo ah midda la isku dhaafo. Dubay markii ay rabtay deked iyo suuq xor ah inay samaysato, sidaas ayay Singapore arday ugu noqotay oo wax uga baratay, kadibna bariga dhexe dekedda ugu baaxadda weyn u dhisatay oo dhaqaalaha ka samaysay.
Adduunka oo dhammi wuu kala faa'iidaa, waxna waa kala bartaa, ha yeeshee kuwa aanay niyada uga jirin inay wax bartaan ama horay u socdaan oo aanay arrintaasu niyad ahaan marka horeba ka gonayni meeshooda kama dhaqaaqaan. Waayo inta lugta iyo gacantu dhaqaaqin waxaa shardi ah in qalbigu dhaqaaqo oo meesha la rabo in la aado isagu mar hore sahmiyo. Innagana waxaa inaga maqani wuxuu ahaa sahanka qalbiga ee socodka lugta aad ayaynu u naqaan. Sahanka qalbiga iyo sahanka lugta. Erdogan iyo saaxiibadiis 2003 markii ay talada dalka qabteen, kursiga iyo xukunku ma ahayn ujeeddada ay usoo halgamayeen ee wuxuu ahaa aalad ay ku fulin karaan ujeedooyinka daldad ay ka lahaayeen. Mar hore ayayna ku sahmiyeen qalbiga meelaha ay rabaan inay wax ku fuliyaan. Halka dadka Soomaaliya siyaasaddeeda u tartamayay ay ahaayeen dad kursiga iyo xukunku ujeedo u yahay, maalinka uu gaarana kursiga iyo xukunka sidii uu ku haysan lahaa ka fekera, wax kale oo dal iyo dad ku saabsanina aanay uga dambayn. Waxa ayaan darro ah ilaa maantadan aan kelmadahan qorayo oo la galay 2021, marka aan eego dadka u hanqal taagaya kursiga iyo xukunka Soomaalida ay yihiin isla kuwii iyo kuwa la mid ah oo aan wax haba yaraatee ujeedooyin dal iyo dad horumarintood xambaarsanayn. Waxa aan cabsida ka qabaa waxa weeye haddii aanay Soomaalida usoo bixin dad sahan qalbi leh oo dal iyo dad ujeedooyin ku saabsan wata, waxay halis ugu jirtaa in siyaasaddeeda iyo hogaaminteeda muddo dheer gacanta ku dhigaan kuna kaltamaan kooxo marna maalgashada 95 siyaasadda, marna ka soo ceshada oo ka shaqaysta danahooda gaarka ah keliyana ay dhibto ee dal iyo dad dantoodu marna xisaab ugu jirin. Dhibaatada Soomaalida. Dhibaatada Soomaalida haysatay 20 sano ka badan ma ahayn keliya in deganaansho la'aani ka jirtay ama nabadgelyo daro haysay ama caqabado kale oo gudo iyo dibad ah oo siyaasadeed lugaha ku dheganayd, ma ahayn intaas keliya. Ee dhibka ugu weyn ee haystay wuxuu ahaa welina yahay dad la'aan iyo aragti la'aan. Wax qabad kasta qorshe plan ayaa ka horeeya, qorshahana aragti vision ayaa ka horeeya, aragtidana riyo ama dream ayaa ka horeeya. Marka dadka hawsha maamulaya ama hogaaminaya waa inay leeyihiin riyo iyo aragti ay dalkaas ka damacsan yihiin, kadibna waxay dejiyaan qorshaha iyo fulinta hawsha wadadeeda iyo sida mushkiladaha ama caqabadaha ka hor iman kara ama taagan loo xaliyo ama looga gudbo. Tusaale, Soomaaliya markii ay gashay dagaalkii 7-7 waxaa la saaray cunuqabatayn xagga hubka ah, waayo dowlad weerar ah ayaa loo arkayay. Labadii quwadood ee markaa jiray, Maraykan, Ruush, labaduba inay hub siiyaan waa u diideen. Maxay samaysaa Soomaaliya? Gacmaha miyay laabataa? Waxaa arrintaas ka jawaabayay wasiirkii gaashaandhiga Soomaaliya xilliyadaas, Jenaraal Maxamed Cali Samatar, Allaha u naxariistee, mar ay BG waraysatay, wuxuuna yidhi hadal lagu soo koobi karo. Waxaana saarnayd cunaqabatayn, yeelkadeedee markaad dagaal ku jirto iskama fariisan karto, waa inaad xal heshaa. Adduunkana waxaa jira waddooyin aan sharci ahayn ama suuq madow oo wixii aad rabto meeshaada lagugu keenayo. Waxaa jira dad arrimahaas sida loo soo dhiraan dhiriyo yaqaan oo waxaas ka shaqaysta una badan waddamadan reer galbeed. Marka hawl fudud ma ahan inaad dariiqyo aan sharci ahayn wax ku raadiso, laakiin waanu helaynay waana soo iibsan jirnay, lacagtana waxaa bixin jiray dowladaha saaxiibka nala ah ee Carbeed, haba u badnaado Sacuudiga. Annaguna lacag caddaan ah ugama baahnayn ee hub ayaan u baahnayn, hubkaas meelaha aan ka soo qaadano ayay lacagteeda bixin jireen. 3-0 3-0 waraysiga bigi taariikhda Soomaaliya qaybtil 14 aad. 96 arrinkaasu ma aha Soomaaliya keliya, laakiin adduunka waxaa ka dhacaya marka aad eegto cunaqabatayn waxaa sheega cid aan rabin inay wax qabsato, dadka kale oo dhan waxa ay rabaan waa helaan, ama ha jirto cunaqabatayn ama yay jirin. Shiicada Xisbullah ee Lubnaan sidii dowlad ayay hub kasta u helaan heer ay iyagu dowladda dalkaas ka jirta ka xoog bataan. Kuwa shiicada ee Yemen waxaa la yidhaahdaa badda iyo beriga waa laga cunaqabateeyey, haddana hub nooc walba leh ayaa buurahooda ugu yimaada. Teknolojiga adduunka dowladuhu way ilaashadaan, haddana maalin walba adduunka way u kala gudbaysaa, dalalkuna waa kala qaadanayaan ama kala xadayaan, qofna meel shaqa la'aan uma fadhiyo hadduu ujeedo iyo aragti uu rabo inuu xaqiijiyo leeyahay. Cid kala macaamisha oo wax kala qabatana ma waayo, maxaa yeelay adduunku waa masaalix isku xiran, weligiisna adduunku sidaas ayuu ahaan jiray. Shirarka adduunka. Shir weyn ayaa dal dalalka ka mid ah ka dhacay, waxaana laga hadlayay xoolaha, dhaqashadooda, dhoofintooda, waayo adduunka dalal badan ayaan xoolo haysan ama ay ku yar yihiin, dadkooduna boqolaal malyan yihiin, lacagtiina haysta, una baahan hilibkii ay cuni lahaayeen cid ay ka gataan, shuruudo fiicana ku heli karaan. Dowladda Israa'iil Falastiin xoolo badan kuma dhaqan karto, waxay xoolaha ku dhaqataa jasiirado ay kiraysatay ee Eritrea ku yaal, kadibna hilibka ay cunto halkaas ayay ka keensataa, dibaddana qaar ayay u dhoofisaa. Shirkado gaar ah ayaana ka shaqeeya ee dowladdu siyaasadda ayay u fududaysaa. Qof shirka ka qayb galay ayaa igu yidhi, Soomaaliya shirkaas way ka qayb gashay, ha yeeshee waxay ahayd joogaha maqan, waxaana muuqanaysay kursigeeda cidda ku fadhiday in lasoo lugooyey. Waayo Soomaaliya iyadoo ah dal xoolo leh, weliba saddexda meesi, geel iyo adhi iyo lo, oo waxaa shirka loo qabtay iyadoo kale inay kaalin fiican ka qaadato ay ahayd xitaa in maxfalkaas lagu ogaado hantida ay leedahay keliya. Waxay u muuqatay matalaadeedu mid aan garanayn shirku meel uu ka yimi iyo meel uu u socdo, laakiin ah sida dhegoolaha gurbaanka arooska la socda. 97 xaaladaas oo kale miyaa la odhan karan dhibku waa duruufta siyaasadeed ama nabadgelyo ee ina haysata?
Neefkuba haddii la gowracayo waa raftaal. Laakiin haddaadanba rafan karin xitan, waxna sheegi karin, kursna buuxin karin, ummadaha meesha isugu yimina shirka iyo badhbadhkiisa ka faa'iidaysan karin, badeecadaada inaad suuq geyso, kadibna dadkaaga howlgeliso, oo ganacsatadaada shaqo iyo qandaraasyo u abuurto, waa mashaqo aan mashaqo ka dambayn. Rakaab xumada xukuumadaha Soomaalida. Adduunku xukuumadaha Soomaaliya waayadan soo maray waxaa ogaaday markuu sahmiyey inay rakaab xun yihiin. Xukuumad waxaa laga rabaa inay la timaado nabadgelyada iyo nidaamka inay sugto, wasaaradaha iyo hay-adahana ay hogaamiyaan dad aragti iyo aqoon iyo xirfad u leh waxa ay ka shaqaynayaan, dalkooda xaalkiisa iyo adduunka tartankiisa meesha ay ka geli karaan. Dadkuna iyaga shaqada qabsanaya, dalkana dhisanaya, maalgashiga keensanaya, mid ay leeyihiin iyo mid ay dad kale la wadaagaanba. Marka ay jirto aragti iyo qorshe dadka lagu howlgeliyo, lala shaqeeyo oo lagu shaqeeyo, dalka iyo dadkuba waa noolaanayaa, dhaqaaluhu waa sara kacayaa, dadku waa mashquulayaa, waxaa gelaya han ah inuu tartanka adduunka dhinaciisa ka galo. Laakiin haddii dureewalada xukuumaduhu mar walba rakaabka gaariga dowladda u saaran ka dhigaan dad aan lahayn riyo, dal iyo aragti iyo qorshe iyo waxqabad iyo aqoon iyo adduunka tartankiisa meesha ay tabartooda ka geli karaan, ama waxa kaga aadan ama adduunka aan ku noolnahayba aan ku noolayn ee caalam kale ku jira, kuna andacoodaan duruufta siyaasadeed ayaa sidaas nagu khasabtay, sida aanay Soomaaliya lahayn dad kale oo aqoon, karti, waayo aragnimo, waxqabad u saaxiib ah, waa hadal melagiis galay oo aan xaqiiqda carafteedu soo marin. Waxaa Soomaaliya la isla dhex maraa wakhtiga xaadirka ah, dad wax qaban kara looma baahna. Waxaa loo baahan yahay rakaabkaas xaabadda ah ee aad aragtay. Mid soo lumay oo wax qabad lihi hadduu ku soo dhex darsamo, ama waa inuu doorsoomaa ama waa inuu meesha ka cararaa, wakhtigiisii weli lama gaarin. Waxaana loo arkayaa qof xiddigaha samada naga soo booqday ee aan waaqica Soomaaliya siyaasaddeeda waxba ka ogayn. 9 8 haddii uu shirkadaha adduunka ugu waaweyn madax iyo mas'uul ka ahaan jiray sida Google ama Boeing ama Samsung ama Toyota, waxaa la odhanayaa saaxiib wakhtigaagii lama gaarin, Soomaaliya hadda adiga oo kale uma baahna. Waxay u baahan tahay qof markii uu shirarkaas adduunka tago ku indha daraan dara, VIP laga dejinayo, hodheelka shan xidigood ah ee la dejinayo, gaariga Mercedeska ah ee la saarayo, kadibna hoteelka iskaba fariista ilaa xoog looga saaro oo la yidhaahdo adeer lagaa bixin maayo ee jeebkaaga cun. Wax badan baan arkay dad wasiirro Soomaaliyeed ku magacaaban oo ay ku dhacday. Bisha afarteeda asbuucna wuxuu ku dadaali rabaa afar shir oo dibadaha ah oo uu isku soo sawiro, Facebookna gashado inuu helo, habeen dhaxana ka faa'iidaysto, xoogaana soo suuqaysto. Dalkani muxuu haystaa? Dalkan sidee dadkiisa shaqa loogu abuuraa ama loo howlgeliyaa? Dalalka kale sidee wax u kala beddelanaa? Xagee ka cariirsanaa tartanka adduunka ka socda? Mashaariicda aan fulin karaa maxay tahay? Maxaa waaxdayda ku aadan? Xagee ka helaa dadka Soomaaliyeed ee howlahan iiga aqoonta badan si ay qorshaha u dejiyaan? Sideen u baadigoobaa xirfad walba dadka Soomaaliyeed ee gudo iyo dibad ku fiican ee fulin kara? Fekerku marka uu sidaas noqdo, waxbaa isbeddela, waxbaa horay u socda, waxbaa qabsooma, ha yaraadaan ama ha weynaadaan. Yay noqon sida Binali Yildirim uu yidhi, sanadkii 1500 2000 km oo waddooyin ah ayaan fulinaa, laakiin ha noqoto masalan sanadkii anagu 100 ama 50 km ayaan fulinaa. Bilmitaal haddaan dhahno jidka Muqdisho iyo Jowhar waa 90 km, 2 sano ayuu nagu qaatay. Jidka Muqdisho iyo Kismaayo waa 480 km oo u adeegaya iskuna xiraya ugu yaraan lix gobol: Banaadir, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, dhinacna ay kaga soo dhacayaan Bay iyo Gedo. Annaga wuxuu nagu qaatay 3 sano. Haddii masalan sidaas aan oran lahayn, wuxuun garowsho ah ayaa la heli lahaa. Laakiin waxbabayay jirin, qayb kasta ama sector kasta meeshiisa ha fadhiyo: beero, bad iyo kalluun, warshado, biyo, koronto, gaadiid, waddo, buundo, deked, isbitaal, jaamacad. Wax walba meeshiisii 40 sano ka hor ayuu taagan yahay. Xukuumaddana maalin walba waa isdhaafayaan: 20 madaxweyne, 500 wasiir, 600 wasaaradood, 1000 xildhibaan iyo rakaabka kale ee ku daba faylan ayay ummad sabool ahi qarashkooda bixisaa. 9 9 ummadaas saboolka ahi ayagoo ganjaysan ayay seexdaan, carruurtana sheeko ayaa ayagoo ooyaya ayay aamusiyaan, agoonta iyo asayqaadana she iyo xildhibaanku lagu samirsiiya. Laakiin madaxweynaha iyo wasiirka iyo waa inaanay mushaar la'aan naga noqon, gaari fiicanna waayin, kafeegana aanu weliba u diyaarino, shidaalkooduna ka goyn. Qaanuunku Afrika guud ahaan waa sidaas, lagamana leexan karo. Xaalka Soomaalidu sidaas kama duwana. Mana aha keliya inaynu inagu aragno in rakaabka xumi nala haray, qaarkoodna gaari walba saaran yihiin 20 sano, welina rabaan inay rakaabka ka mid noqdaan. Laakiin adduunka aynu la dhaqanno iyo saaxiibada inagu dhow sida Turkida ayaa ogaaday rakaab xumadeenna oo nala yaabay. Galalkii aynu u geynay dowladahaas ayaa xafiisyadooda boodhku ku fuulay oo aan qaarkood sannado laga daba iman. Boqolaal mashruuc oo la weydiistay oo fuli karay ayaan la dabagelin oo maalintii la dhiibay ama la saxiixay u dambaysay. Maxaa marka saxiixa la iskaga daaliyaa bay odhanayaan, dadkaanu kuwo meel u socda ma aha. Taas ayaa keentay inaynaan tartanka adduunku ku jiro meelna ka gelin dadka tartanka ku jira oo ay noogu dhowdahay dowladda walaalaheen ee Turkiguna markay naga yaabeen malaha ka baqeen inay nagu habsaamaan. Sidaa awgeedna na eegayaan iyagoo dhabanada haysta. Horumar Soomaaliya ma ka hirgeli karaa?
Jawaabtu sida aan ku qanacsanahay waa haa 100. Waanan qaldanaan karaa oo rayigayga iyo riyadaydu quraan ma aha, laakiin Ilaahay baa ku mahadsan inuu nagu abuuray caqli maqal iyo arag aynu wax ku garanno, wax ku baranno, kuwaana qaadanno, wax ku qiyaasno, wax ku baadhno, ku fekerno, natiijana ku gaadhno haddii aynu si wacan u adeegsano. Dadka yidhaahda waxba lama qaban karo, horumarna lama hirgelin karo duruufaha Soomaalida ee siyaasiga ee taagan dartood, waxaa arrinkaas ay ku andacoonayaan beeninaya waxa Soomaalida dhexdeeda ka dhacaya. Markhaati cadna waxa u ah inay arrinkaas ku qaldan yihiin sida hantida gaarka loo leeyahay horumarkeedu uga hirgalay Soomaalida dhulkooda. Hantida bulshadu ama shaqadu waa laba nooc sida aan ognahay adduunka oo dhan. Hanti guud ama howl guud afka qalaadna lagu yidhaahdo. 100 public property ama public work ama public sector iyo hanti gaar ah ama howl gaar ah oo lagu magacaabo afka qalaad private sector ama private property ama private work. Bal Soomaalidu dhulkay degto iyo magaalooyinkooda waaweyn isha mari. Haddii sidayda aad la socotay xaalkooda 3 eberkaas sano, waxaa kuu soo bixi doona natiijo aan maankaaga iyo aragaagu dafiri karin oo ah horumarka muuqda ee hantida ama howlaha gaarka loo leeyahay u horumartay. Haddii aad dalka dhex marto, waxaad si cad u arkaysaa dadka Soomaaliyeed iyo maamuladoodu heer qaran iyo heer gobol inay aad u kala dheeraynayaan. Dadka Soomaaliyeed iyagoo isla duruufahaas qallafsan ku jira oo aan garab dowladeed haysan ayay si xawli leh u shaqaysanayaan, ganacsanayaan, wax dhisayaan, dabaqyo cusub oo muraayad ah, shirkado waaweyn oo isgaarsiin, bangiyo iyo xawaalado iyo adeegyo kala duwan oo dowladaha deriska la ahi aanay gaarin. Afrika waxaan kaga jirnaa kaalinta hore isgaarsiinta, maamulka lacagaha iyo xawilaadaha degdega ay dadka Soomaaliyeed noloshooda Maraykan ilaa Jina ilaa Afrika ay u maareeyeen, ganacsiga kaalin uga galeen. Waa arrin dadka Soomaaliyeed ay sameeyeen oo horumar muuqda ah. Su-aashu waxa weeye, dhanka hantida iyo howlaha guud wax isbeddel ah ama horumar ah oo ka muuqda oo kan gaarka ah la jaan qaadi kara ama barbar socda lama hayo 3 eberkaas sano. Jidku waa jidkii 3 eber sano ka hor, isbitaalku waa kii oo burburay oo biyo iyo koronto haba yaraatee ma jirto, waa mid gaar loo leeyahay oo isgaarsiin warkeeda ha sheegin, oo gaadiid hal baabuurna ha ahaatee ama hal diyaarad ma jirto. Dadka ayaa samaystay gaadiid casri ah oo magaalooyinka u kala goosha dhexdoodana ka shaqeeya, oo anigoo 5 eber dal adduunka maray ayaaba la yaabay sida dadka Soomaaliyeed gaadiidka gaarka ah uga shaqaystaan. Gaari ayaad Hargeysa ama Garowe ama Boosaaso ama Boorame ka raacaysaa ama kiraysanaysaa, waa kursi raaxa leh, qaboojiyaha hawada iyo internet bilaash ah oo intaad socoto aad ku shaqaysato, saacadana meeshaad rabtay ku geeya. Nidaamyada 3 eber sano jiray iyaga gaadiidka dadweynaha xilkama saarna, hal bas inay u sameeyaan ama qiime jaban ugu keenaan suurtagal ma aha. 101 sida ay ku andacoodaan, waayo duruufo siyaasad iyo dhaqaale oo adag ayaa dalka ka jira. Laakiin wasiir gaadiid oo bishii isaga iyo xafiiskiisa iyo inta la xadraysa ay miisaaniyad culusi nagaga baxdo waa daruuri inuu jiro. Taasi ma wax la liqi karaa? Waa yaab. Oo belaayada maxaa looga baahan yahay? Xafiis yar oo gaadiidka lagu magacaabo ama hay'ad yar ayaaba nagu filan hawsha yar ee rasmiga ah ee ay hayaan inay agaasinto inta laga gaarayo baahi loo qabi karo wasiir iyo wasaarad. Ka soco, la isma weydiiyo taas. Waxaad arkaysaa magaalooyinka Soomaalida ee waaweyn marka aad marto sida Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Kismaayo, daaro qurux badan, dhismayaal si wanaagsan loo dhisay, xoolo badanna la geliyey, oo taxan ilaa iyo ishaadu intay qabato 1 kiilomitir. 1 eber guri ama 2 eber guri oo labada dhinac ah, oo guryahaas haddii aad yarayso midkii 200,000 ilaa 2 milyan inta u dhexaysa aad isleedahay waa lagu dhisay. Ha yeeshee waddada dhexdooda ah ma mari kartid, mar waa god, marna waa dhagax, marna waa dhiiqo, marna waa qashin kale oo lagu daadiyey. Waayahaye, hantidan gaarka ah aragnay oo luquntay soo bixisay oo waxay tidhi waa ikan, lacag baa halkan taal. Ee xagay aaday hantidii iyo hawshii guud ee waddadan lagu hagaajin lahaa si ay ula jaan qaado hantidan gaarka ah ee quruxda badan? Maxaa keenay in hantida gaarka ah, private sector, uu duruufaha oo jira horumar dalka ka sameeyo, hantida guudna, public sector, uu meesha ka maqan yahay? Sidaa awgeed hantidii gaarka ahayd ay la wareegtay qaybo badan ee hawshii guud ee maamulada laga rabay sida biyaha, korontada, gaadiidka, isgaarsiinta, nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada iwm. Waxaa keenay wax kale ma aha, midna si gaar ah ayaa loo leeyahay oo dadkii lahaa ayaa si daacad ah uga shaqaynaya, u ilaashanaya, midna si guud baa loo leeyahay. Marka dad si daacad ah uga shaqaysanaya oo u ilaashanaya ayaanay lahayn, cid lagala xisaabtamana ma laha, oo hadday sanadkiiba intaas fulin weydo meesha laga eryayo. Sidaa awgeed shaqada guud waa baylah, maalinba cid la joogta oo aan cidina daryeelin. Xaqiiqdu taas weeye. Waxaana la hubaa si kasta oo dadku iskood isu horumariyaan ama u shaqaystaan, hantida gaarka ah, private sector, inaanay meelna gaari karin, adduunkana tartankiisa ka qaybgeli karin haddaan hantida iyo hawsha guud horumar samayn oo meesha ka kicin oo la jaanqaadin tan.
102 gaarka ah, waayo adduunku wuxuu isku afgartaa oo ku wada shaqaystaa dowladnimo, maamul guud. Sidaa awgeed ayaad arkaysaa shirkad keliya oo 20 dowladood ka dhaqaale badan, laakiin dowladda ugu yari maamuuska iyo maqaamka iyo magaca ay leedahay aan gaari karin. Fursad qaali ah, Soomaalidu ma ka faalidaysatay Turkiga? Soomaalidu ma ka faa'iidaysatay xiriirka wanaagsan ee dalka Turkiga si dowladnimadeedu usoo kabato oo 30 sano oo burburka ahaa uga soo noqoto? Jawaabtu aragtidayda waa haa, way ka faa'iidaysatay, dadaal badan oo dhanka Turkiga u badan sababtiis, dhanka xukuumadaha Soomaalidana intii tabartoodu ahayd, laakiin sidii la rabay ama suurtagal ahayd Soomaalidu ugama faa'iidaysan fursadda dowlad xoog leh, horumar leh, aqoon iyo xadaarad leh oo diyaar ula ah inay wax la qabato. Fursaddaas oo weliba mid la hubo ah inta uu talada hayo Madaxweyne Erdogan, cimrigiisa Allaha barakeeyo oo raajiyo. Waxay ahayd welina tahay fursad aad u weyn oo Soomaalida Ilaahay siiyey Madaxweyne Erdogan oo nin muslima ah oo jecel walaalihiisa Soomaaliya inuu wax la qabto intii tabartiisa ah, lana kala faa'iidaysto, 00 Soomaaliyana u noqoto marin ay Turkiga Afrikada kale u marto. Ha yeeshee waxaa nasiib darro ah madaxda iyo maamulada Soomaalidu inaanay gaadhin heer ay fursaddaas si leeg uga faa'iideeyaan dadkooda iyo dalkooda. Madaxweyne Erdogan wuxuu ahaa madaxa dowladeed oo keliya ee adduunka ka muuqda safar toos ah Soomaaliya ku tegey, adduunka indhihiisana kusoo jeediyey, toosh weyn Soomaaliya ku ifiyey. Xilligii uu ra'iisul wasaaraha ahaa 198211, Soomaaliyana uu madaxweyne ka ahaa Mudane Shariif Sh Axmed, iyadoo caalamka aanay jirin madax Soomaaliya sidaas u danaysa. Safarkiisi kadib ayaa dad badan oo Carab iyo Cajam lihi Soomaaliya tageen. Waxaase nasiib darro ah inaanay Soomaalida dhankeeda ka jirin aragtidaas iyo himiladaas Mudane Erdogan mid u dhiganta ama la jaan qaadi karta ama hankeeda iyo heerkeeda gaarsiisan, si Soomaaliyana tallaabooyin horumarineed oo la taaban karo u gaadho, gaar ahaan dhanka kaabayayaasha dhaqaale sida waddooyinka, isbitaalada, dekedaha, biyaha iyo korontada, beeraha, xoolaha iyo khayraadka kale ee faraha 103 badan ee Eebe ku manaystay Soomaalida, laakiin aanay farsamadii iyo aqoontii iyo maamulkii iyagu fagu hayn, laakiin Turkidu intaaba hayso. Ha yeeshee arrinkaasu sidii la rabay uma dhicin, waana arrin muruga leh. Eedeedana inta badan Soomaalida maamuladooda iyo madaxdooda ayaa qaadaya. Wax kaleba iska daaye, deeqdii waxbarasho ee uu Turkigu Soomaaliya siiyey ayaa qaarkeed la musuq maasuqay oo si wanaagsan loo maamulan kari waayey. Qisadan waxaa ila wadaagay arday Soomaali ah oo Turkiga wax ku bartay. Wuxuu yidhi: Waxaan turjamaan ahaan u caawinayay hay-adihii u horreeyey ee ardayda deeqda waxbarasho la siiyey ka keenay Soomaaliya. Arday koox ah oo la keenay ayay hay-addu waxay ka qaadaysay imtixaan fudud iyo inay buuxiyaan waraaqaha warbixinta si loo ogaado heerarkooda, kadibna loogu qoro jaamacadaha munaasibka u ah. Ardaydii ayaa waraaqihii loo qaybiyey si ay macluumaadkooda ugu qoraan. Arday ka mid ah ayaa afka ii soo dhoweeyey, wuxuuna igu yidhi: "Walaalow, aniga waraaqahan ma buuxin karo, wax lagu qorana garan maayo. Sidaydana ardaynimo uma iman ee inaan sii jeexo oo Yurub u sii tahriibo ayaan u imi. Lacag badan ayaanan kusoo bixiyey in ardayda la igu soo daro. Marka nimankan Turkida ah igala hadal walaalow, ha iska kay fasaxaan." Wuxuu yidhi: Markaas ayaan nimankii Turkida ahaa la hadlay oo si tartiib ah arrinta ugu sheegay. Inta yaabeen ayay isweydiiyeen: "Maxaynu ku samaynaa? Ma celinaa? Ma sii daynaa? Ma waxa oo dhan baan dib ugu noqonaa?" Aakhirkii balna dhaaf ayay yidhaahdeen si aan arrinta dhib kale uga dhalan. Ninkaas arrinkiisu wuxuu galaafan lahaa arday badan oo kale oo iyagu waxbarashada u baahnaa, wuxuuna meesha ka saaray kuwo xaq u lahaa inay fursadda waxbarasho helaan. Waxay dowladda Turkigu ku hanweynayd inay mashaariic waaweyn geliso Soomaaliya, xasilinta kala shaqayso, ciidan la dhisto, laakiin waxaa niyad jab ku noqday dadka Soomaalida maamulkeeda ama siyaasaddeeda ku dhex jira in badan oo ka mid ah inaanay howlahaasba u soo jeedin. 104124 waxayna ka badan tahay miisaaniyadda 19 wasaaradood ee dowladda Turkiga ah 40. Halkaas ayaad ka garan kartaa waxaa loogu loolamayo kursiga u sarreeya dowladda hoose ee magaalo weynta Istanbul oo ay hoos imaadaan 39 dowlad xaafadeed oo mid walba duq leedahay, dhammaantoodna u duq u yahay qofka ku guulaysta duqa magaalo weynta Istanbul. Natiijadii doorashada 1994 ee dowladda hoose Istanbul. Ololihii doorashada duqa magaal weynta Istanbul wuu soo dhammaaday. Xisbiga Refah iyo murashaxooda Recep Tayyip Erdogan cidiyaha ayay ku dirireen sida aan kor kusoo tilmaanay, caqabad kasta oo la hordhigayna way ka tallaabeen. Ugu dambaynna maalintii codbixinta ee lagu kala hari jiray ayaa la gaaray, shacbiga reer Istanbulna uu codkiisa ku kala saari jiray dadka jagada dowladda hoose u sarreysa ku loolamaya, wuxuuna kalsoonida siiyey murashaxa xisbiga Refah Recep Tayyip Erdogan oo ku guulaystay 2519 dadkii codka bixiyey oo ku dhowaa 4 milyan oo qof, tiradooduna gaadhay 973,704 cod, halka musharaxa xisbigii talada dalka hayay ee xisbiga Dhulka Hooyo oo kaalinta labaad galay uu helay 2214 ama 855897 cod. Candidate: Recep Tayyip Erdogan, Ilhan Kesici, Zülfü Livaneli, Bedrettin Dalan, Necdet Can, Ahmet Vefik Alp, Ertuğrul Günay, Total Party, Welfare Party, Motherland Party, Social Democratic Populist Party, Tranebat Party, Democratic Left Party, Nationalist Movement Party, Republican People's Party, Others.
Berentage. Fotes. 2519 973704 2214 855897 2030 784693 1546 597461 1238 478612 187 72121 140 54028 125 48610 100 00 3865126 Https w dalisaba com economy 20141227 Istanbuls. Getler Gertan sideed eber countries kibi. 125. Sidaas ayuu Recep Tayyip Erdogan oo ka socda xisbiga Refah oo uu madax ka ahaa Prof. Necmettin Erbakan ku noqday duqa magaalada Istanbul 1994, waxayna ahayd kala wareega laba fasal oo taariikhda siyaasiga ah ee Erdogan ka mid ah. Fasalka laad wuxuu ahaa 18, wuxuuna ka bilaabmayey 1976 markii uu ururka ardayda ee xisbigii Salaama madax u noqday laantiisa xaafadda Beyoglu ee Istanbul ka mid ah. Kadibna uu jaranjarada ku socday ilaa uu ka gaaro madaxa laanta xisbiga ee gobolka Istanbul, islamarkaana xubin ka ah guddiga sare ee fulinta xisbiga Refah, uuna ku guulaysto duqa magaalweynta Istanbul 1994. Fasalka laba aad wuxuu ka bilaabmayaa 1994 00 uu noqday duqa magaalada Istanbul ilaa iyo maanta oo uu yahay madaxweynaha dalka Turkiga, horeyna uu usoo ahaa ra'iisul wasaaraha dalka. Ilaa iyo markii ay duqa Istanbul ku barteen shacabka Turkigu ilaa iyo maanta oo taariikhdu tahay 2020, waa 26 sano, waxay codkooda si isdaba joog ah u siinayeen Recep Tayyip Erdogan iyo xisbiga uu markaa madax u yahay. Waayo waxaa lagu bartay muddadii 3da sano ahayd ee uu hayay xilka magaalada Istanbul iyo isbeddelkii uu ka sameeyey. Waa kalsooni aan kala go' lahayn heer kasta oo uu doorashada u galo, dowladaha hoose, golaha shacabka ee baarlamaanka, talada dalka iyo ra'iisul wasaaraha, aftida dastuurka iyo ugu dambayn madaxweynaha. Intaasba dadka Turkidu ilaa 2002 waxay kalsooni buuxda siinayeen Erdogan iyo xisbigiisa AK. Erdogan duqa magaalo weynta Istanbul. Recep Tayyip Erdogan siyaasadda uma soo gelin inay iyadu hadaf ama ujeedo tahay oo jegada in la gaaro ay tahay yoolka ama qasadka loo halgamayay, marka la gaarana sidii loo haysan lahaa keliya xoogga la isugu geeyo. Qorshihiisa siyaasaddu taas ma ahayn, ee siyaasadda iyo jegadu waxay ahayd sabab iyo waddo, hadaf, vision iyo ujeedo lagu fulin karo. Sidaa awgeed 18 sano oo halgan iyo tababar siyaasadeed ah kadib, 1976 1994, wuxuu maanta soo gaaray jegadii u horreysay ama xilkii ugu weynaa ee risaaladiisa ama aragtidiisa isbeddelka iyo wax u qabadka ummadda ku muujin lahaa. 126 hogaaminta dowladda hoose ee magaaloweynta Istanbul Megacity waxay u ahayd Erdogan fursad uu kusoo bandhigi karo aragtidiisa ku aadan sida uu isbeddel u samayn karo ama nolosha dadka iyo dalkaba horumar ugu samayn karo, sida uu musharax walbaa sheegto marka uu ololaha ku jiro. Laakiin wax qabadka la taaban karo ee aan muranka gelin ayaa dhabta iyo dhalanteedka kala saara. Waxaa la dhihi karaa duqa magaalada Istanbul waa meesha ay hogaaminta iyo waxqabadka muuqda ee Erdogan si fiican ugu soo shaac baxday, si fiicanna ay dadka Turkiga ugu muuqatay. Inkasta oo caqabado dhowr ahi ka hor yimaadeen intii u dhexaysay 1997 dabayaaqadii xilkiisa duqa magaalada Istanbul ilaa doorashadii guud ee xisbigiisa cusubi Aki ku guulaystay 2002. Haddana laga bilaabo maalinkii uu dadka reer Istanbul ku qanciyey qorshihiisa waxqabad ee dowladda hoose ee magaalada, kadibna ay doorteen, kadibna uu ka rumeeyey waxqabadkiisa oo ay taabteen. Wixii ka dambeeyey wuxuu noqday Erdogan siyaasiga Turkiga ugu caansan, hogaamiyaha ugu saamaynta badan ee waayadan soo mara dalka Turkiga. Doorashadii ay dadka reer Istanbul u doorteen duqa magaalada Istanbul kuma ay hungoobin, balse waxay Erdogan iyo dadka iyo dalka reer Turkigaba u noqotay taariikh cusubi inay u bilaabato, oo kalsooni buuxda ay siiyaan hogaamiyahan dhalinyarada ah ee muddo gaaban Istanbul bedelay oo horumar qof walbaa gurigiisa ka arkay gaarsiiyey. Waxay dadka reer Turkiga u arkeen ama u caddaatay haddii mudane Erdogan Istanbul oo hal magaalo ah horumar gaarsiiyey, dowladda sare ee dalkana horumar la mid ah ama ka weyn ayuu gaarsiin karaa. Sidaa awgeed ayay shacabku doorasho kasta oo Erdogan isu soo taago ay codkooda iyo kalsoonidooda siinayeen. Ilaa maantadan aan joogno ee 2020 oo uu maalin walba horumarkii hore ka weyn ku wado dadka iyo dalka reer Turkiga, isagoo hadda 4 sano baarka ka jaray intii uu siyaasadda ku jiray. Muxuu ahaa isbeddelkii ka dhacay Istanbul ee Erdogan uu hogaaminayay? 1994 Istanbul way isbeddeshay. Muddo dheer ayaad moodaa magaaladii Suldan Moxamed Alfaatix inaanay qoslin oo farxad arag oo wejigeeda murugo ka muuqatay. 127 waxaase wejigeeda farxad laga akhristay oo hilaac wax aad moodo soo maray markii uu taladeeda in wareegay wiilkeeda jecel ee Istanbul hooyadiis u arka Recep Tayyip Erdogan, wuxuuna ugu baagay: "Qay hooyo Istanbuley, quruxdii Turkiga iyo adduunkoy, ha murugoon, wiilashaadii baariyiinta ahaa way yimaadeen, hoggaankaagiina maanta waxaa qabtay." 110 Terf Merkez. Sanat. 9 8 Su Debosu. 16 Aritmates. Sabah. 16 Artmatesisi 9 8 Su Debosu 110 Terfi Merkezi Dalar Delindi Barajlar Kuruldi.
Wiilkaaga Erdogan iyo asxaabtiisa la shaqaynaya, waxayna ku dhaarteen inay wejigaaga qosol iyo farxad u bedeli doonaan Ilaahay idankiis. Muddadii uu duqa magaalada ahaa wuxuu Erdogan magaaloweynta Istanbul ka qabtay howlo badan oo dadku isbeddelkeeda taabteen. 128 biyaha. Magaalada biyolaan baan ayaa ka jirtay heer safaf dhaadheer jirigaano lala galo oo booyado lagu dhaansado. Maalmo dhan ayay biyuhu goy jireen oo xitaa cisbitaalada iyo bukaanka ka goy jireen. Suyu kesilinde Cerrahpaşa Hastanesinde hizmet durdu. Kalwaariye gitsinler. Sabah. Wareegayska 1993 waxaa ku qoran, markii biyuhu go'een shaqadii cisbitaalka way joogsatay. Sabah. Su kuyruklarından eğilebilir musluk suyuna kafuan İstanbul'un bu alandaki Bardestan. 129 Erdogan ka hor sidaas ayna saf biyaha loogu geli jiray. Markii uu xilka duqa magaalada Istanbul la wareegayba wuxuu Erdogan qaaday tallaabooyinkii ugu horreeyey ee ku aadana sidii loo xallin lahaa dhibaatada biyo la'aanta. Wuxuu hagaajiyey biyo-xireennada Istanbul ka cabto, wuxuu hagaajiyey oo shabakada tuubooyinka iyo matoorida biyaha magaalada siiya maalgelin cusub oo degdeg ah si magaaladu biyo nadiifa u cabto. Wuxuu dhisay 16 mashiin ama warshad yar oo biyaha safaysa, 98 taangi oo biyaha kaydiya, 110 mashiin oo biyaha qaybiya. Wuxuu kale oo dhisay ilo biyoodyo cusub iyo biyo xireenno. Dhibaatadii biyo la'aanta ama biyo go'a Istanbulna halkaas ayay ku dhammaatay, markaas ayaan u dambaysay. Arrintaasu reer Istanbul maskaxdooda iyo qalbigooda ayay ku qorantay. 130 Anap Man Bati Arefenom Bartat. Menut Yilmaz. 1618465. 51378090. 000. Speli Parti Sander Barni. Becay Kutan. 785489. 249. 1292. 000. DSP Democratic Left Party Demokrat Sol Part. New Turkey Party Tant Partiye Parti. Bülent Ecevit. 384009. 122. 2097. 000. Bar. İsmail M. 363869. 115. New. 000. Great Union Party Bayat Brick Parts. Muhsin Yazıcı'nin. 322093. 102. 9044. 000. Independence. 314251. 100. 10113. 9. 164. Yurti Homeland Party Yurt Partal. Sadettin Tantan. 2949090. 094. New. 000. TB Workers Party. Doğu Perinçek. 159843. 051. 4033. 000. PT. Independent Turkey Party Bağımsız Türkiye Parti. Haydar Bas. 150482. 048. New. 000. Freedom and Solidarity. Ozbi. Parti Skilke Fedeyama Partisi. Ufuk Uras 1060230340446. 000. Ledgi. Liberal Democrat Party Liberal Democrat Party. Besim Tibuk. 89331. 028. 013. 0. 000. M. Nation Party Millet Partisi. Aykut Edebali. 68271. 022. 003. 000. T. Communist Party of Turkey Türkiye Komünist Parti. Aydemir Gler. 59180. 019. New. 000. Qashinka magaalada. Waxaa badnaa qashin badan oo magaalada tuuran oo aan waddooyinka lala mari karin. Asbuucii mar ayaa la qaadi jiray, mana la wada qaadi jirin. Islamarkaana waa la gubi jiray ama badda ayaa lagu daadin jiray oo iyaduna dhibaato xagga bayada ah keeni jiray. Ilaa ay wargeysyada maalinlaha ahi khad ballaaran soo qoraan. 131 Sokaklardan haftada bir toplanabilen Blair, Fahi bir depolama alanlarına ve orman sahasına rastgele bırakılıyor, yer yer denize dökülüyor ve bu nedenlerle çevre felaketi yanıyordu. Son dakika. War qashinka naga qaada. Wuxuu ka mid ahaa arrimaha sida degdega ah uu wax uga qabtay duqa cusub ee magaalada Istanbul, wuxuuna u sameeyey baabuur cusub iyo qaab cusub oo loo ururiyo. Wuxuu dhisay warshado gaar ah oo qashinka lagu urursho, dibna koronto looga dhaliyo oo in ka badan 300,000 oo guri koronto laga siiyo. Waxaa magaalada laga qaadaa maalinkiiba in leeg baaxadda 900 garoon oo kubadda cagta. Meeshii asbuucii mar la qaadi jirayna waxay noqotay in maalin walba la qaado, luuqluuqyada yarna dad ka shaqeeya loo howlgeliyo. Dhibaatada bayada magaalada.
Magaalada Istanbul waxaa dhib badan ku hayay qaaca ka soo baxa warshadaha, heer dadku neefsan kari waayaan oo sanka iyo afka dabooshaan, magaalada ceeryaamo madow ahi hadhayso, ilaa labada dhinac ee Istanbul, qaybta Yurub iyo qaybta Aasiya, is arki waayaan. Badii quruxda badnayn ee Istanbulna la arki waayo. Taasna duqa cusub ee magaalada Istanbul tallaabo degdeg ah oo u qorshaysnayd ayuu ka qaaday. Dhuumaha qaaca bixiya ee warshadaha waxaa lagu xiray aalado safeeya oo hawada aan dhibaato u geysan. Marka aad labada sawir aragto ayayna kuu caddaan kartaa farqiga sida xaal noqday markii hore iyo markii dambe. 132 Gaadiidka dadweynaha. Arrimaha nolosha dadweynaha taabanaya ee duqa cusub ee magaalada Istanbul wax ka bedelay waxaa ka mid ahaa gaadiidka dadweynaha iyo basas ku raacaan oo shaqada iyo danaha ku aadaan. Waxaa ka jirtay dhibaato badan, ciriiri, daahitaan, gaadiid gabow ah oo aan raaxa lahayn, qaababka loo raaco oo aan fududayn. Taana wuxuu bilaabay duqa cusub ee magaalweynta Istanbul Tayyip Erdogan inuu degdeg wax uga qabto, waana ku guulaystay. Dadkuna durba isbeddel gaadiidka magaalada kusoo kordhay oo noloshooda wax ka beddelay ayay arkeen. Wuxuu magaalada kusoo kordhiyey basas cusub oo raaxa leh, nidaam cusub oo lagu raaco, wakhtiyada oo la habeeyo, waddooyinka ay marayaan oo loo asteeyo kuwa u gaar ah, iyo maamul cusub. Kadibna waxayba u gudubtay magaalada markii u horreysay in tareenno dhulka hoostiisa mara iyo kuwa korkeeda mara ee tram la yiraahdo in loo sameeyo, sida magaalooyinka waaweyn ee caalamka horumaray, iyagoo caasimada badan ka nadiifsan oo ka jaban. 133 Main Kuyruklar. Waxaa markii hore la goosan jiray tigidho yar yar oo midba miye mid lagu raaco, kadibna waxaa loo sameeyey kaarka Istanbul oo intaad lacag intaad rabto ku shubato aad wax walba ku raaci karto, bas iyo tram iyo train dhulka hoostiisa maraba. Adeega caafimaadka. Waxaa aad u hooseeyey adeega caafimaadka ee dadku ka helaan dowladda ama isbitaalada magaalada. Wuxuu dayactir ku sameeyey isbitaalada, wuxuu bilaabay adeegyo cusub sida dadka danyarta ah oo adeeg bilaash ah hela, dadka naafada ah iyo waayeelka oo guryahooda adeega caafimaad lagu siiyo, iyo gaadiid howlahaas u gaar ah oo loo sameeyo. Barnaamijka adeega caafimaad dadka naafada ah guryaha loogu geeyey waxaa ka faa'iiday 250,000 oo qof oo yar iyo weyn isugu jira. 134 Ciriiriga gawaarida iyo waddooyinka. Dhibaatooyinka magaalada Istanbul oo markaas 15 milyan ku noolaayeen. 222 Adadka fag. Saara. Waxaa ka mid ahaa ciriiriga waddooyinka iyo baabuurta. Hawshaasna duqa magaalada Istanbul wuxuu u raadiyey xal ah in waddooyinka la ballaariyo, buundooyin cusub, kala wareegyo iyo godadka baabuurtu ka dusto, tunnels, la dhiso, si socodka magaalada loo fududeeyo. Xiriirka dadweynaha. Erdogan waxaa astaamihiisa hogaamineed ka mid ah in uu ku dheereeyo xiriirka dadweynaha, dhexgalka bulshada, hanashada maankooda iyo 8 adetneel. 135 Maskaxdooda. Sidaa awgeed wuxuu dowladda hoose ee Istanbul markii uu lasoo xiriiri karaan, cabashooyinka u gudbin karaan, warka ka qaadan karaan, fikradaha ku biirin karaan. Xiriirkaas sida madaxda qaarkood uma dayn jirin keliya shaqaalihiisa ururiya, ee wuxuu u samaystay wakhtiyaal gaar ah oo uu aad u akhriyo una dhegaysto guuxa iyo fikradaha dadweynaha. Wuxuu kale oo u qaban jiray kulamo furan oo ay wax kasta ku weydiiyaan, fikradahana la wadaagaan. Gaar ahaan wuxuu xoog saaray dhalinyarta, rag iyo dumar, jaamacadaha, dugsiyada sare, inuu si joogta ah ula kulmo, u dhegaysto, si ay u wada socdaan oo u kala goyn, isku trayna u saarnaadaan. Dhibka ugu weyn ee hogaamiye ku dhaca ama curyaamiya waa inay kala go'aan dadkiisa oo aanay isku gaari saarnayn ama war iska hayn. Gaaska iyo korontada. Arrimaha uu xoogga saaray Erdogan markii uu duqa magaalada Istanbul. Altyapı almalarına hız verildi ve bağlatılan doğalgaz hamlesiyle kısa zamanda İstanbul'un %99'u doğalgaza kavuştu. Noqday waxaa ka mid ah inuu hagaajiyo oo xoojiyo korontada iyo gaaska wakhtiga qaboobaha guryaha lagu kuleyliyo. Waxaa dadku shidan jireen dhuxusha oo dhibaatooyin badani ka dhalan jireen. Wuxuu sameeyey mashruuc gaaska uu guryaha ku gaaro dhulka hoostiisa mara oo aan khatar badan nafta dadka gelinayn. 136 Dayn bixin iyo maalgelin cusub. Erdogan intuu ahaa duqa magaalada Istanbul wuxuu bixiyey 3 bilyan oo dayn dowladda hoose ee Istanbul lagu lahaa, wuxuuna ku maalgeliyey $4 bilyan mashaariicda cusub ee kaabayaasha dhaqaale, infrastructure, ee magaalada. Taasina waxay ku timi maarayn wanaagsan wixii la haystay iyo la dagaalanka musuqmaasuqii ragaadiyey dowladda hoose. Isbeddelkii Istanbul, isbeddelkii Turkiga. Waxaa isbedelay muuqaalkii iyo xaalkii magaalada Istanbul muddo gaaban, dadkuna waxay barteen hogaamiye cusub oo garoonka ciyaarta siyaasadda Turkiga kusoo biiray. Isbeddelka ka dhacay Istanbul iyo hogaamiyaha cusub ee soo baxay waxay noqotay dalka Turkiga oo dhan in lagaga sheekeeyo, waxayna waddada u xaadhay hogaamiyaha cusub Recep Tayyip Erdogan inuu gaaro jagada dalka u sarreysa, si uu isbeddelka Istanbul mid ka weyn dalka Turkiga oo dhan uga hirgeliyo. Ha yeeshee caqabadaha horyaal Erdogan ma yarayn, ilaalada cilmaaniyaduna horay ayay u sharaysatay soo bixitaankiisa iyo guulihiisa, una aragtay in hogaamintii dalka iyo dadka Turkiga ay gacantooda ka baxayso. Sidaa awgeed ayaa xoogga la isugu geeyey sidii masaamiir iyo qaraxyo badan loo dhigi lahaa waddada hogaamiyaha cusub iyo xisbigiisa, waxaana sheekadu ka bilaabatay in isaga toos loo abbaaro isaga oo aan weli dhammaysan mudaxileedkiisii dowladda hoose ee Istanbul. Maxkamaddii iyo xabsigii Erdogan.
1997 wuxuu Erdogan khudbad ka jeediyey kulan fagaare ka dhacay oo xisbigoodu ku qabtay magaalada Siirt, wuxuuna khudbadda kusoo qaatay tuducyo ka mid ah gabay uu curiyey gabiyaa Turki ah oo la dhihi jiray Ziya Gökalp, waxayna tuducyadu ahaayeen haddii afka Soomaaliga lagu macneeyo: Masaajideennu waa dhufaysyadeenna, qubadaheennuna waa koofiyadaheenna, minaaradaheennuna waa warmaheenna. 137 Muminiintuna waa askarteenna, waa kaas ciidankeenna muqadaska ah ee ilaalinaya diinteenna. Gabaygaas ayaan ilaaladii cilmaaniyadu u arkeen fursad ay ku maxkamadayn karaan Erdogan, kadibna ay garoonka siyaasadda uga saari karaan, iyaga oo aan biyo u kaban jirin inay xitaa daldalaan qofkii ay u arkaan inuu lid ku yahay nidaamkooda cilmaaniga ah, sidii ay yeeleen ra'iisul wasaarihii hore Adnan Menderes. Sidaa awgeed ayaa arrinka maxkamad ciidanku leeyahay lagu saaray, waxaana lagu xukumay 0 bilood oo xabsi ah. Sidan ayay usoo tebisay wakaaladda wararka ee Reuters maxkamadda Erdogan, waxaana kasoo guuriyey wargeyska New York Times ee Maraykanka. Maxkamad militari ayaa 0 bilood oo xarig ah maanta ku xukuntay duqii magaalada Istanbul oo ah mid ka mid ah Islaamiyiinta ugu caansan Turkiga. Maxkamadda nabadgelyada dowladda ee magaalada Diyarbakir ay ku eedeysay duqa Istanbul Recep Tayyip Erdogan inuu karaahiya faafinayo khudbad uu taageerayaashiisa u jeediyey sanadkii hore. Eedeysanuhu waa dembiile, waxaana lagu ciqaabay 0 bilood oo xarig ah, ayuu yidhi garsooraha maxkamadda oo xukunka akhriyey. Magaalada Istanbul guulihii ugu fiicnaana kasoo hoyay xalinta dhibaatooyinkii ragaadiyey magaalada Istanbul, sida aan kor kusoo faahfaahinay, ha noqoto biyaha, korontada, gaaska, gaadiidka, nadaafadda wadooyinka, geedaynta iyo cagaarka, bayada iyo hawada magaalada, bixinta deynta, caafimaadka iyo daryeelka dadka danyarta ah, deeqaha waxbarasho ee ardayda iyo maalgelinta kaabiyayaasha dhaqaale. Dhammaan arrimahaasu uma shafeec noqon inaan xabsiga loo dirin. Weliba tuducyada gabayga ah ee lagu eedeeyey inay nacayb abuurayso waa gabayo ku qoran kutubta manaahijta tacliinta ee dowladdu dugsiyadeeda ku dhigto. 41 New York Times, Abriil 22, 1998. 42 Marjica ore. 138 Erdogan iyo xabsiga. 138 Erdogan iyo xabsiga. Dhanka kale, muddada xabsigu waxay u noqotay wakhti uu dib noloshiisa iyo taariikhda siyaasadda u eego, siyaasadda xisbigooda Islaamiga ah ee Refah iyo Salaama oo ka horreeyey oo uu madax u ahaa labadaba Prof. Necmettin Erbakan. Wuxuu kale oo garwaaqsaday caqabadaha horyaalla dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah ee siyaasadda dalka Turkiga doonaya inay wax ka qabtaan ama ka qayb galaan, wuxuuna xisaabin dhab ah ku sameeyey sida muuqata ilaalada cilmaaniyada Turkiga oo isugu jira ilaalo siyaasiyiin ah, ilaalo dhaqaale haysta iyo ilaalada ugu xoog weyn oo ah ciidanka militariga. Ciidanka militariga ee xoogga badani waa kuwii rag qaar daldalay, qaarna xabsiyada u diray, mar walbana ka ilaalinayay nolosha dadka iyo dalka Turkiga, gaar ahaan dhanka siyaasadda iyo xukunka cid kasta oo ay ka uriyaan fikirka Islaamka iyo diinta. Xabsigu sida la moodayo shar ma wada aha, marar badan ayaa khayr ku jira oo dad badan ayaa gala iyaga oo aan Islaam ahayn, kana soo baxa iyaga oo Islaam ah. Qaar ayaa gala iyaga oo qab u fekeraya, kana soo baxa iyaga oo si kale u fekeraya. Qaar ayaa ku cibaadaysta cibaado aanay ka heleen xabsiga dibaddiisa. Taariikhda Islaamkana way ku badan tahay culimo iyo ducaad badan oo xabsiga galay siyaabo kala duwan, horseedna waxaaba u ahaa Nebi Yuusuf calayhi salaam oo dhowr sano xabsiga ku jiray, sida Qur-aanka Kariimka ahi noo sheegay, sida uu uga soo baxayna aan ognahay. Sheekhul Islaam Ibnu Taymiyah ayaa laga sheegay markii qalcadda Dimishiq lagu xiray inuu yidhi: "Adduunka oo dhan dahabkiisa haddaan siiyo uma abaalgudi karo nimankii halkan igu soo xiray." Wuxuuna taa ka waday sida ay ugu suurta gashay cibaado badan, fikir badan, salaad iyo xuska Ilaahay, akhriska iyo qoridda kutubta. Waxaana la sheegaa markii kutubta loo diiday inuu dabadeed ayaama kooban noolaa. 139 Culimo badani waxay kutub taariikhda gashay ku qoreen xabsiyada, inta badanna kor ayay ka yeeriyeen ama ka qoreen. Sidaa awgeed xabsigu marar badan waa meel fikirku kusoo maaxdo, dibna loogu fekero. Waxaanan filayaa wakhtigaas Recep Tayyip Erdogan 1998 uu xabsiga galay inuu geedi socodkooda siyaasadeed dib ugu fekeray, maskaxda aad ugu tuujiyey sida ay wax u dhacayeen, nin la socda ayuu ahaaye, si fiican miisaanka u saaray ilaa iyo toddobaataneyadii. Waxaan u malaynayaa in Erdogan muddadii xabsiga uu ku jiray si weyn u garwaaqsaday uguna fekeray halganka xisbigiisa iyo sheekhiisa Erbakan iyo xamaasadda ay diinta u hayaan. Sida haddaba tuducyo gabay ah oo uu meel khudbad ah ka jeediyey laakiin xamaasad muujinaysa loogu sababaystay in xabsi lagu geliyo, shaqadii uu Istanbul ka wadayna looga joojiyo, in dib loogu fekero inay u baahan tahay. Waxaan filayaa markii uu xabsiga ka soo baxay dabayaaqadii 1998 in fikirkiisa bisayl siyaasadeed oo badani kusoo kordhay, uuna arkay in loo baahan yahay istaraatiijiyad siyaasadeed oo ka duwan tii hore oo cilmaaniyadda gaamurtay lagu legdi karo, islamarkaana shacabka Turkiga lagu soo jiidan karo oo codkiisa iyo cududiisa keliya cilmaaniyadda lagu jebin karo. Kala leexadkii Erdogan iyo Erbakan. Sida dhacdooyinka marka dib loo raaco ka muuqata, xisbigii Refah ee uu ka midka ahaa Erdogan, madaxna uu ahaa Erbakan, doorashadii 1997 wuu ku guulaystay.
Tii dowladaha hoose oo dalka wuxuu galay kaalinta labaad, doorashadii guudna wuxuu galay kaalinta lan. Siyaasad ahaan wuu u guulaystay, ha yeeshee xisbigii oo dhanba waa la xiray 1998. Erbakan oo ra'iisul wasaare noqdayna ciidanka ayaa soo farageliyey, waana laga tuuray. Kadibna waxaa isla markiiba la yegleelay xisbigii Fadiila 1998, kaasoo isagana 2 sano kadib la xiray 2001. Halkaa markay marayso ayaa Erdogan iyo saaxiibadiis ka leexdeen sheekhoodii Erbakan, waana meesha aan leenahay waxaa Erdogan u muuqatay in istaraatiijiyadda wax laga bedelo, qorshaha wax laga bedelo. 1971 ilaa 2001 waa 30 sano oo halganka siyaasiga ah ee Erbakan socday, welina ciidan ayaa soo faragelinaya mar walba oo hawshii kala tuuraya. Sidaas ayaana lagu kala leexday oo Erdogan iyo saaxiibadiis waxay asaaseen xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta 2001. Prof. Erbakan iyo 140 raggii ku harayna waxay asaaseen xisbiga Sacaada 2001, waxaana la kala maray laba istaraatiiji oo kala duwan. Inkasta oo aanay nooga muuqan Erdogan iyo xisbigiisu inay si gaar ah siyaasadda ugu colaadinayaan xisbiga Sacaada, haddana waxaa kasoo yeeraysay xisbiga Sacaada hadalla inay colaad badan u hayaan xisbiga Cadaaladda iyo madaxweyne Erdogan, si ka daran mararka qaarkood colaadda xisbiyada cilmaaniga ah, waana arrin xoogaa yaabkeeda leh. Maalin ayaa magaalada Maka waxaa qada noogu sameeyey nin oday ah oo Carab ah, waxaana qadada kasoo qaybgalay nin aan filayo inuu ahaa xisbiga Sacaada, waxaana ka muuqatay inuu aad u eedeynayo madaxweyne Erdogan iyo xisbiga Cadaaladda, si xoogaa aad moodo inay cadaaladda ka fog tahay. Yeelkadeeda, inta aanan wax yar ka tilmaamin istaraatiijiyada cusub ee ay qaateen xisbiga Cadaaladda, wax yar aan ka tilmaamo Prof. Necmettin Erbakan oo la oran karo waa aabbaha dhaqdhaqaaqa siyaasiga ee islaamiga ah ee Turkiga, waana hogaamiyaha hogaamiyeyaasha soo saaray, Ilaahay ha u naxariisto, waana nin aan weli abaalkiisa la gudin sida aan filayo, laakiin taariikhdu mar uun gudi doonto. Prof. Erbakan iyo xiritaankii xisbiga Refah. Prof. Necmettin Erbakan 1926 2011 wuxuu ahaa caalim, mufakir, sancayahan, diinta iyo aqoonta maadigaba ku xeel dheer. Wuxuu ahaa injineer Turkiga jaamacadda ka dhigtay, kadibna Jarmalka ku dhammaystay. Wuxuu asaasay xarakada la yidhaahdo Milli Görüş, rayiga shacabka, oo Turkiga iyo Yurub aad ugu xoog badan, oo boqolaal masjid oo Yurub ah iyo shirkado awqaaf ah oo badan hoos yimaadaan, gaar ahaan Jarmalka. Wuxuu ahaa nin aragti fog leh, ku fekeraya in dalka Turkiga iyo muslimiinta oo dhammi kaalin hore oo hogaamineed adduunka ka galaan, taasoo ay ku gaari karaan dhaqaale xoog badan, cudud la isu geeyo, sancada oo la hormariyo. Falsafadiisa siyaasadeed waxaa laga dheehan karaa hal ku dheg laga weriyey oo ah: 141, muslimiinta aan siyaasadda muhiimad siin waxaa xukumi doona siyaasiyiin aan islaamka muhiimad siin. Sidaa awgeed ayuu isaga oo dhaqdhaqaaqii islaamiga ahaa kasoo jeeda, Turkigana ay gacan adag ku haysato siyaasadiisa, dhaqaalihiisa iyo ciidankiisa, ilaaladii cilmaaniyadda ee uu asaasay Mustafa Kemal Ataturk 1881 1938, marnana la ogolayn wax astaan diineed lihi nolosha guud ee Turkiga inay ka muuqato, iskabadaa siyaasade, ayuu Erbakan siyaasadda galay oo baarlamaanka si shakhsi ah isugu sharaxay. Kadibna halgan dheer u galay inuu dalka iyo dadka wax ka bedelo, mar uu jabo, mar la xiro, mar xisbiyada laga xidho iyo marar uu guulaysto. Waxaanse shaki ku jirin inuu ka mid yahay dadka taariikhda Turkiga saamayn weyn ku yeeshay, fikirkiisiina ilaa hadda nool yahay, sida muuqatana noolaan doono. Waxaana ku filan abuurkii uu dhulka ku riday inuu hadda Turkiga maalinba meel ka soo baaxayo oo midho dhalayo. Prof. Der Erbakan isaga oo mufakir ah, xamaasad weyn diinta u haya oo degdeg inuu natiijooyin fiican u gaaro jecel, haddana waaqica Turkiga iyo cilmaaniyadda gaamurtay ee 80 sano dalka haysatay ma fududayn in si fudud hoggaanka loogala wareego. Sidaas oo ay tahay, dhanka siyaasadda wuxuu ahaa nooca lagu tilmaamo pragmatic oo dadka iyo isbeddelada siyaasadeed la socon kara. Markii u horreysay wuxuu baarlamaanka isu sharaxay 1969 si qof ahaantiisa ah ee aan xisbi ahayn. Wuxuu mar walba iska soo sharixi jiray magaalada Konya, kadibna baarlamaanka dhexdiisa ayuu rag kale jaal kala noqday. Kadibna waxay wada samaysteen xisbi la yidhaahdo Xisbiga Wadaniga 1970 1971. 1972 wuxuu asaasay xisbigii Salaamada Dalka, halkaas ayuuna Erdogan kala soo qabsaday oo sidaan soo sheegnay wuxuu noqday 1976 madaxa qaybta dhalinyarta ee xaafadda Beyoglu ee Istanbul. Xisbiga Salaama waxaa laga xiray 1980. Kadibna Erbakan wuxuu asaasay xisbigii Refah 1989 oo 1997 ku guulaystay kuraasta ugu badan baarlamaanka, kadibna muddo hal sano ah uu noqday ra'iisul wasaare. Kadibna waxaa ciidanku ku cadaadiyey inuu ka tago shaqada, xisbigiina waa laga xidhay. Wuxuu haddana asaasay xisbigii Fadiila 1998, kaasna waa laga xidhay 2001. Halkaas ayay koox dhalinyaro ah oo uu hogaaminayo Recep Tayyip Erdogan kaga leexdeen oo asaaseen xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta Aki 2001 ee hadda talada dalka haya. Prof. Erbakan iyo intii la socotayna ay asaaseen xisbi 142.